Bismillahi raxmaan raxiim. Qodobada idinkugu haya qobanaha Daahir Calasowna waxaa ka mid a ninka loo caleema saaray madaxweynaha Hirshabeelle, Cali Guudlaawe, oo ku dhici waayey inuu tago Beledweyne si loo caleema saaro, kadib markii halkaasi uu ka dhacay dagaal ay ciidamada militariga, nabad sugidda iyo booliiska iyo kuwa AMISOM doonayeen inay ku soo qabtaan jarnaalka beesha Xawaadle u dhashay ee horkacayo Hiiraan Liberation Front, jabhadda la baxday ee samata bixinta gobolka Hiiraan, waa Jenaraal Xuud. Markii ay aadeen oo dagaal uu qabsaday ayaa waxaa ka dhacday khasaarihii ugu weynaa, iyadoo magaaladana ay shacab caraysani la wareegeen saldhigga iyo goobaha iyo xarunta dowladda ee mataqaanaa magaalada Beledweyn. Ciidankii uu Cali Guudlaawe amray iyo Yuusuf Dabageed inay soo qabtaan Jenaraal Xuud ayaa baabuur laga furtay, laba askarina waa ay ka dhaawacantay, iyagoo habqanana dib ayay uga soo laabteen jenaraalkii ay weerareen. Xaaladaas ayaa warbixin xasaasiyada kaga hayaa iyo sidii ay Beledweyne wax uga dhaceen maanta. Qodobada kale qobanaha Daahir Calasow waan idinkugu hayana waxaa ka mid a maareeyihii dekadda Muqdisho Axmed Washington oo qarax ka badbaaday, iyadoo xalayna ay ahayd markii dhallinyaradii aqoon-yahankii magaalada Muqdisho loo dhigay ama lala beegsaday qarax ay ku hoobteen oo qof ismidaamiyey uu la beegsaday.
Aynu ku bilownay, maarayaha dekadda magaalada Muqdisho Axmed Washington ayaa maanta ka badbaaday qarax ka dhacay meel u dhow cisbitaalka Naasareeti ee magaalada Muqdisho. Qaraxan waxaa ku dhaawacmay laba ka mid a ilaalada maarayaha. Wariyaha VOA Muqdisho Cabdiqaadir Maxamed Cabdullahi ee warbixintan noo soo diray.
Ila ka tirsan kuwa amniga dowladda Soomaaliya ayaa u sheegay VOA in qaraxu ahaa miino la dhiga wadada dhankeeda lagu qariyey qashin yaallay hareeraha wadada laamiga ee isbitaalka Naasaleet ee degmada Cabdicasiis. Dad goobjoogayaal ah ayaa u sheegay VOA inay jireen meelo qashinka la dhigo wadada dhankeeda ah laguna qariyo waxyaabaha qarxa. Maareeyaha dekadda Muqdisho Axmed Washington ayaa la xaqiijiyey qaraxa inaysan waxyeelo ka soo gaarin, balse waxaa jira khasaare dhaawac oo ka dhashay soo gaara laba ka mid a ilaaladiisa, kuwaasoo loola caro goobaha caafimaad ee ku yaal magaalada Muqdisho. Ila ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya oo xaqiijiyay dhaawac labada askari ayaa sheegay in hadda ciidamada ammaanka ee maamulka degmada ay halkaasi ka sameeyeen howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka, gaar ahaana in la qaado qashinka yaalla wadada hareeraheeda si aysan mar kale u dhicin in wadada dhankeeda lagu qariyo waxyaabaha qarxa. Wadada laamiga ee marta agaarka isbitaalka Nansaleeta ee degmada Cabdicasiis ayaysan ahayn markii ugu horreyso qarax lagula eegto mas-uul dowladeed, waxaana hore qarax lagula eegtay guddoomiyihii hore degmada Yaaqshiid xilka laga qaaday, halkaasoo waxyeelay ka soo gaartay qaar ka mid a ilaaladiisa. Maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa ku soo badanayay qaraxyada la dhigay wadada dhankeeda, waxaana hadda dhaawac ahaan dalka dibadiisa ugu maqan guddoomiyihii degmada Hodan Cabdixakiin Dhagojuun oo qarax la dhigay wadada dhankeeda lala eegtay.
Xukuumadda Abiya Axmedna waxa ay markii ugu horreysay shaaca ka qaaday oo ay sheegtay inay gacan ku haynta magaalada Makele ama Makhalle ay la wareegeen. Sheegashadoodana waxa ay ku beegan tahay xilli ciidamada jabhadda TPLF ee Tigreegu ay garaacayaan oo ay gantaallo ku garaacayaan caasimad dalka Eritrea ee Casmara. Dhinaca kalena, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Etoobiya ayaa si deg dega looga yeeray inay Asaabo isugu tagaan, iyadoo Mustafa Cagjar, madaxweynaha maamulka Soomaalida oo safarku maraya xuduudaha xuduud beenaadka uu la wadaaga Soomaaliya, diyaarad qaasa loo diray oo halkaa uu ka dhoofay. Koonfurta Soomaaliyana waxa uu walaac xooga soo wajahay waalidiinta dhashay carruur kumanaan kun ah oo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ay u direen Eritrea, kuwaas oo 3000 oo ka mid ah la geliyey dagaalka ay xukuumadda Etoobiya kula jirto Mataqaanaa qowmiyadda Tigreega ee ismaamulka Maqale. Xubinta aan ku lafagoraya barnaamijkana waxay tahay: xalay qarax baa ka dhacay Muqdisho. Qaraxaasi dhallinyaro aqoon-yahano ah ayaa ku dhammaaday. Talow taliyaha booliiska iyo taliyaha nabad sugidda hal qof oo la ehela ma ku dhintay qaraxaas? Jawaabtu waa maya. Haddaba Hawiye xaggee bay la'yihiin markaa? Sidee uu ammaankooda u sugayaa qof haddii dhimashadu ay dhacdo dhahaya "Ha sheegin tirada, tirada ha sheegin, tirada ha sheegin, ha sheegin tirada, tirada ha sheegin, ha sheegin"? Qof leh sidee baa lagu aaminay oo loogu aaminay amniga? Sidee baa Fahad Yaasiin oo qof ehelkiisa ahi uusan meesha joogin loogu aaminay? Maxaa dhacay? Aaway ciidankii booliiskii, nabad sugidda, saraakiishii qabiilka Hawiyaha u dhashay? Xaggee warkooda kugu dambaysa? Waa daday masiibo ku dhacday, waa dad inay habaaran yihiin aad u malayso, waa dad si u liidan. Waxaa weeye waa 3 milyan iyo tiro ka badan oo aan lahayn hal qof oo ammaankooda qaabilsan, oo aan lahayn hal qof oo siyaasadda u qaabilsan, oo aan lahayn hal sheekh ama hal oday dhaqameed. Sowlayaab maaha? Waxaa weeye waa dhimasho joogto ah oo cid ka mataqaanaa cid ka naxaysa ay jirin. Waa dhimasho joogto ah, waa dhimasho joogto ah. Hase yeeshee aan ku soo laabtay qodobkayga ugu muhiimsan, qobnaha Dahir Calasow oo ah madaxweynihii Hirshabeelle, ninka loo isku sheegay ama loo caleemo saaray ee Cali Guudlaawe, waxa uu ku dhici waayey inuu Beledweyne tagay si loogu caleemo saaro, kadib markii halkaasi uu amar ku bixiyey in la soo xiro generaalka beesha Xawaadle u dhashay ee la yidhaahdo Jenaraal Ibraahim Xaaji Warsame oo loo yaqaan Jenaraal Xuud. Xuud ayaa waxa uu garab ka helay beeshiisa, waxaana mar qura magaaladii ruxay banaanbaxayaal caraysan oo beegsaday goobaha ay ka taliyaan maamulka Cali Guudlaawe, iyadoo shacabka beesha Xawaadle u dhashana ay muujiyeen siday Jenaraal Xuud garab taagan yihiin oo aysan marnaba aqbali doonin maamulka gacankurimiska ahaa ee Cali Guudlaawe mataqaanaa uu ku yabyabay magaalada Jowhar. Odayaal dhaqameedyo ayaa sidoo kaleeto waxay u tegeen Jenaraal Xuud iyagoo u muujiyey taageero. Ciidanka Jenaraal Xuudna ee jabhadda samata bixinta ee mataqaanaa gobolka Hiiraan la baxayna waxa ay maanta sameeyeen iska caabintii ugu adkayd, iyadoo ciidankii weeraray oo habqana ay dib uga soo laabteen. Banaanbaxayaasha ayaa waxay isugu soo baxeen waddooyinka magaalada Beledweyne, iyagoo beegsanaya xarumaha ay degan yihiin kooxaha taabacsan maamulka Hirshabeelle ee Cali Guudlaawe.
Maamul kasta oo halkan yimaada iyo dawlad kasta oo halkan timaadaa waxay ku qasban tahay, iska maamul ma ahana, dadkay maamul yihiin, inay maamul shacabku waxay rabaan ka toobiyaan. Shacabku waxay rabaan in la dhegaysto, laga gar.
Dooni mayno, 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 dooni mayno. Salaada macalin salaada. Dooni mayno, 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 dooni mayno. Sii soco, ka dhum, ka dhum, ka dhum. Waa kaa leeyihiin. Waa socdaabe. Shabeel. Dooni mayno.
Dad loo soo diray dadkooda oo dan yarta oo hilibka iyo waxa qashay iyo yaanyada iyo waxa gada lahaa. Cali Guudlaawe maa beledkaa jooga? Aabbihiin was doqonsana, xayawaansana, xoolo.
Inkastoo weerarkan dhacay iyo dadweynaha caraysan ee taageersan Jenaraal Xuud ay muujinayaan beesha Xawaadle si aysan marnaba u aqbali doonin maamul gacanku rimisa oo hoostaga Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo lagu xaqiray xaquuqdii beesha Xawaadle iyo xaquuqdii gobolka Hiiraan oo u dhigmo saddex gobol marka loo fiiriyo dhulka cabirka uu ku fadhiyo. Haddana odayaal dhaqameedyadii halkaasi ugu tegay Jenaraal Xuud, oday ka mid ayaa waxa uu si cad u sheegay inuusan Cali Guudlaawe ku riyoonin inuu u taliyo Hiiraan ama uu yimaado oo lagu caleemo saaro. Hadalkaas oo ka dhigan hadal cad.
Runta waxaan u nimid waxa waaye taageeraan u nimid. Waxaan taageeraynaa jabhadda dulmadiidaan taageeraynaa. Waxaan ku taageeraynaana waxa waaye xaqdarrada iyo qaabdarrada iyo dhaqanxumada Jowhar lagu sameeyey oo ayadoona cid lala tashan wixii la rabo lasoo dhoodhoobay. Dhoodhoob qaadamayno, dhoodhoob qaadamayno, waxyaalaha la wado beentaa qaadamayno. Waxaan laga tashan oon loo fidhiisan oo dadka xaqa ule aan waxba laga weydin ma qaadanayna, mana qaada doonno. Waxaan u sheegaynaa dadka deriska ah, ma wadno dhibaato, ma wadno deris culays uma wadno. Weliba hadda midda Gaaljeceloo la sheegay waa ka xunnahay. Waxa waaye waana ka xilxiraynaa, waana wixii dhimanna waa dhammaystiri doonaa. Waa walaalaheen, derisaan nahay. Ma rabna maarata in xanaf naga gaarto. Wax colaaday wax dhibaato u qabnaana ma jiraan. Waxaad ogaanaysiin ama Soomaali ogeysiinaynaa ama Amisomta meesha joogto ogeysiinaynaa, walax lagu soo dhoodhoobay Jowhar in lagu caleema saaro, lagu caleema saaro Beledweyne ma suuragelayso, ma suuragelayso. Hal lagu xisaabtamo.
AMISOMna waa u sheegaynaa, waxay u timid waa la yaqaan. Waxa weeye waxa dadkan waa dadkii dhulka lahay. Waxa waaye UN-ka waa u sheegaynaa, beesha caalamka oo dhan baan u sheegaynaa, federaalkaan u sheegaynaa. Waxa ay soo dhoodhoobeen oo lagu doonayo in yacni dadka lagu caburiyo ma suuro gelayso, maana lagu kor dhoodhoobi karo. Dad jiraan nahay. Waxa waaye waxaan u sheegaynaa dadka gobolka nala degan, wax dhibaataan wadna ma jiro. Jabhadda meeshaan laga aasaynay wax dhibay u keenaysa ma jirto. Waxa waaye waa xaqudirir, xaqeennaan doonaynaa, kaasaan doonaynaa, kamar hari doonno. Ha lagu xisaabtamo. Haddii Ilaahay kuu diidin, ma yeeli doono, mana yeeli doono. Cali Guudlaawe ninka la yidhaha waa magacaaba weliba. Cali Guudlaawow, ma kuu suuro gelayso inay gabdha Xawaadle ku gurbaantumaan. Ku talagal, ku talagal, ku talagalan kuleena, ku talagal. Wallaahi inaan gurbaan lagu tumin waa lagu dhammaanaa. Ku xisaabtan. Waxaan leenahay joog jawharkaada, joog meeshaad wax ku dhoodhoobatay, joog. Ninkii kula jira ha kuu yimaado, meelihiinna wixiina ku qasta. Ma yeelayno, ma yeelayno waxaad wadid.
Ummadda Soomaaliyeed iyo beesha reer Hiiraan oo dhan aan u soo jeedinayaa in ay soo dhowaadaan jabhadda, ku soo dhowaadaan xaqooda baadigoobaysa. Waad ogtihiin waxa dhacay, waxa Hirshabeelle ka dhacay, sida ay wax u dhaceen intaba adduunyada iyo reer Hirshabeelle iyo Soomaaliba waa og tahay. Waxa la wada og yahay marka ee aan sharci ahayn madax laysuguma noqon karo. Dowladda waxaan leeyahay arrintaas dib haaga fiirsato. Annaga dhib ma wadno, daldumis maahin, dad dili mayno, laakiin wixiina soo aadaa way iska dhicinaynaa. Intaa waxaa ii dheer BBC inuu ka yidhi Dabageed ha la soo qabta Abuukar, amar ciidan iyo biliis. Waxaan ku leeyahay Xawaadle waa kaa tiri badan yahay Dabageedow. Arrimahaas ka joog, ka fiirso, adigayna Xawaadle ku qabanin. Xawaadle waa ka badan yahay biliiska iyo ciidanka. Walaalow, ka joog waxaad la timid, annaga kuma siin, xaqdarraa lagu soo qaatay, madaxna nooguma ahid. La tag Jowhar, Jowhar kula noolaw ciddaas. Labo, waxaa ii soo haray waxa waaye, war waxaan ku heshiinin annaga oon isku hor fadhiisan see u qaadanaysaan adinka keligiin? Sow ceeb idinkuma aha? Dadku waa heshiiyaa. War shalay saanay ahayd arrinta, haddaan maanta beddelayno waa ka heshiinaynaa. Aan isu nimaadno, aan wada fadhiisanno, aan wax goosanno, oon wax ku wada heshiinno. Haddaad diiddeen waxay u eg tahay xoog iyo boob wax lagu qaadanaayo, mana marsiinaayo taas. Waxaan safaaxadda u sheegayaa ururka la yidhaahdo samata bixinta jabhaddan inuu ka dambeeyo oo abaabulkeeda iyo dhaqaalaheeda iyo waxtarkeedaba uu leeyahay. Ummadda reer Beledweyne waxaan u sheegayaa, haddii biliis iyo ciidan Beledweyne ay ka soo baxaan, adinkana Dabageed ku qabta gobolka, asoo laalaada diyaaradda saara. Saasaa noo wada ballana. Aan raaligelin ka bixinayaa caraa ila tagtay nimankii ila degganaa Hiiraan oo gaaljecelkaa walaalahii ahaa. Hadday dhibsadeen ereygaas, dhibaato laygu hayey ayay iiga dhex galeen, Xawaadlaana igu qabsaday. Walaalayaalow, raalli ka ahaada kulligiin, waana idin salaamay.
Ragga naaxay dalka naaxi waaye.
Waa nacab qarsoon ka naxayngayga, nacasiyo doqmayna moodayaan.
Ragga naaxay dalka naaxi waaye.
Waa nawrisiyo nabnagu habsaday, waa nabar ku yaal noloshiyo bulshada, qob nasiib xun bay u noqdeen hormuud.
Ragga naaxay dalka naaxi waaye.
Nimca iyo saday naga leexsadeen, naaskii hashay gaaru nuugayaan, dadna naabayay ku dul nool yihiin.
Ragga naaxay dalka naaxi waaye.
Nolol inaan helay noo diidayaan,
noo diidayaan.
Naxli iyo qolay nagu beerayaan,
nagu beerayaan.
Waa naaqusyo waxbaa nacayn.
Waxbaa nacayn.
Waa nimanka mara naxariis islaan.
Naxariis islaan.
Naanays xunbay nasabkow baxsheen. Ragga naaxaye laga naaxi waay. Waa nacab qarsoon ka naxayngayga, nacasiyo doqmayna moodayaan.
Ragga naaxaye
laga naaxi waay.
Waayahay, intaan dib dambe u kulmi doono barnaamijka Qubanaha Daahir Calasow, waxaa idin leeyahay: ragga naaxaya laga naaxi waaye waa nacab qarsoonka naxingadiga, nacas iyo doqmayna moodayaan. Ragga naaxaya laga naaxi waayey waa nawris iyo nab lagu habsaday, waa nabar ku yaal noloshiiyo bulshada, qoon nasiib xun bay u noqdeen hormuud. Ragga naaxaya laga naaxi waayey naaskii hashay gaar u nuugayaan, nimcadii dadkay naga leexsadeen, naf baxaysa oo naxa saaran oo naanaabahay ku dul nool yihiin. Ragga naaxaya laga naaxi waayey waa nimanka mara naxariis islaam, waa naadirin waxba aan nacayn, waa naaqudiin cidna aan u nixin. Ragga naaxaya laga naaxi waayey haa biqlayso.